Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aad cadhaysan tahay, afar arrimood inaad ka digtoonaatid baa muhiim ah. Qofku bani aadanka ahi dabeecadiisu marba waa si, marna wuu faraxsan yahay, marna wuu cadhaysan yahay. Xaaladaha nololeed ee uu marayaa sababaya, waa sida nolosha bani aadanka ee caadiga ay ka mid tahay. Marka aad ku jirtid xaaladda cadhada, shucuurtaadu kacsan tahay, afar arrimood baad iska ilaalinaysaa. Afar arrimood inaad samayso ma fiicna, waa inaad ka digtoonaataa. Tallaabada koowaad, adiga oo cadhaysan waa inaadan cid xukumin. Kasoo qaad inaad garsooro tahay, inaad madax tahay, inaad dad maaragtay hormuud u tahay, wax xukuna inaad ridaa ma fiicna adoo cadhaysan. Garsoorayaasha caadiga ah ama xaakimiinta, shuruudaha xaakimka laga rabay ka mid tahay in isagoo cadhaysan uusan waxba xukumin, isagoo faraxsanna uusan waxba xukumin. Way ka reeban tahay labadooda, sababtoo ah markaad cadhaysan tahayna cadhadii baad kula dhacaysaa ciddan aad xukumaysay, aad cid kale ka cadhaysnayd. Isagoo qofku iskii u cadhaysnaa buu cadhadii xukunka kula dhacaya iyo cidda markaas uu hawshooda ku jiro. Markaad faraxsan tahayna waa sidoo kale oo shucuurtaada iyo dareenkaaga iska kaxsan oo waad iska faraxsan tahay, waxaa laga yaabaa cidaan xaq lahayn inaad siiso. Marka waa inuu qofku horta markuu cadhaysan yahay iska ilaaliyo xukun inuu rido, judgment inuu rido, inuu iska ilaaliyo. Ta labaad, go'aan qaadasho. Qofku waa inuu isagoo cadhaysan uusan go'aan qaadanin. Sidaada caadiga, noloshaada caadiga aba kasoo qaad, adoo cadhaysan haddaad go'aan noloshaada saameynaya ama go'aan kaleba aad qaadato ama cid kale saameynaya, go'aankaasi hadhow kaa daba imanaya. Sababtoo ah markii aad qaadanaysay shucuurtaadu ma joogin, dareenkaagu waad cadhaysnayd. Maadaama aad cadhaysnaydna wax badan baa cadhada ku dhaafinaysaa. Ma joogtid, maskaxdaadu stable ma aha, ma dhammaystirna, ma joogto maskaxdaadu. Maadaama aadan adigoo jooga go'aan kaa qaadanin, qoomamuu dhalayaa hadhowto go'aankaas. In badan bay dhacdaa nolosha bani aadanka, qofku wax uu hadduusan cadhaysnayn uusan sameeyeen, isagoo cadhaysan inay cadhadu ka keento, hadhowna uu yidhahdo cadhaa iga keentay, waan cadhaysnaayo. Hadhowna su'aal baa imanaysa: miyaad waalayd mise waad miyir qabtay? Mee, waan miyir qabay. Bas haddaad miyir qabtay waa okay, go'aankaagii in lagugu fulaya laga yaaba. Waan cadhaysnaa excuse ma noqonayso, cudurdaar kuma noqonayso. Haddana haadaan bay kaa ridaysaa markaad qaraar qaadatid oo go'aan qaadatid oo go'aankii weliba fulisid. Haddaad fulintan kusii dartidna kaba sii daranba. Waxay yidhaahdaan qofku markuu cadhaysan yahay waxaa kale oo ka reeban inuu cid wax ka sheego. Cid kale inaad wax ka sheegtid adoo cadhaysan iyadana waa reebanta, waad ku talax tegaysaa. Dee qofka haddaad rabtay inaad kelmad ka sheegto, ama ha wanaagsanaato ama xumaad, inta badan qofku markuu cadhaysan yahay cidduu wax ka sheegana cadho unbuu kaga sheegaayo, waa muraar dilaac. Waad ku talax tegaysaa, wixii laftaad soo xaadinaysaa, salkaad ugu ursanaysaa, ma kala hadhaysid markaad cadhaysan tahay. Maadaama aadan markaad cadhaysan tahay kala hadhi karaynin, isxakamee, iska aamus. Ta u dambaysa, ficil lama fuliyo adoo cadhaysan. Markaad cadhaysan tahay waa la weysaystaa, waa la isduuduubaa, xoogaa jawiga kuu degaaya, iska cadhaysnow, sariirtaada ku cadhaysnow ama qolkaaga ku cadhaysnow ama meeshaad iska fadhidid iska fadhi. Xoogaa intaad weysaysatid wejiga dhaqatid xitaa iska yar fadhi, xoogaa waad degaysaa. Laakiin haddaad markaad cadhaysan tahay dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa adigana inaadan mahadinin go'aanka aad qaadatay iyo ficilka aad ku dartay. Ciddii kale ee aad maaragtay go'aankaa ku fulisay ama ficilkaa kula kacdayna dhib aynay kaaga timaada laga yaaba. Marka waxaa laga digtoonaadaa inaad go'aan qaadatid iyo inaad fulisid labadaba. Inaad cid wax ka sheegtidna sidoo kale waa laga digtoonaada, oo iyadana kala hadh ma yeelanaysid. Hadalka hadhowto saa uma wadin iyo cudurdaar iyo nucnuuc baad bilaabaysaa, sababtaa wixii bay kula foolxumaanayaan. Hadhowtaa miyirku kugu soo noqonaya markaad cadhadu kaa ba'do. Marka intaad sidaas samayn lahayd, waxaa la yidhahdaa marka hore waxaa la ilaaliyaa markaad cadhaysan tahay inaad isxakamayn kartaa la isku dayaa. Marka aad cadhaysan tahay, haddaadan afartaa arrimood ka digtoonaanin, saameyn bay kugu yeelanaysaa qofnimadaada iyo go'aamada aad qaadanaysid intaba iyo ficilada aad qaadanaysid. Marka afartaas arrimood mar walbaba, madal walba, meel kasta waa laga digtoonaadaa. Weliba go'aanku markuu joogo ehelkaaga iyo qoyskaaga markuu yahay, hadda markaad family leeyahay oo kale, hooyo iyo oo aabe oo kale, hooyada hadday cadhooto oo cadhadaas ay go'aan qaadato degdega, maxaa ka dhalan kara? Inay dee reerkii waxyeelo soo gaarsiiso, ama odaygii wax soo gaarsiiso, ama ilmihii wax soo gaarsiiso, ama gurigaba ka tagto. Isaguna hadduu isagoo cadhaysan go'aan qaato, go'aankii ugu aynu filan karaynaa muxuu noqonayaa? Meesha in kala tag yimaado, reerkaasi burburo, hadhowna uu yidhaahdo waana cadhaysnaa, intuu madaxa xoqo. Marar badanay dhacdaa inay hooyaduna iyadoo cadhaysan go'aan qaadato, aabuhuna isagoo cadhaysan uu go'aan qaato, kadibna go'aanka aan la mahadinin. Marka hore aad cadhaysan tahay, dabeecadaada waxaa la baray inaad isxakameyn kartid, cadhadaada meel la galo xoogaa intaad degaysid. Laakiin haddaad go'aan qaadatid oo ku degdegtid, khaasatan waalid markaad tahay ama aabba tahay ama hooyo tahay, Go'aankaasi guriga buu duminayaa ama guriga ayuu damage weyn soo gaadhsiinaya, dhibaato weyn uu soo gaadhsiinaya. Ama waxaa meesha ka baxaysa intaad qofkan hadal ku tidhaahdid ama go'aan qaadasho xun ka go'aan qaadatid qofkii aad nolosha wadaagteen, berrita ka maalin qofkii ku noqonaysaa saa arrintaas waxay ku noqonaysaa waxaan maskaxdiisa ka go'in oo uusan marnaba kaa filaynin. Kaa kalsooni baxaya, uu kaa aamin ka baxaya qofkii. Qof noloshiisa qofku ku hadlayn karo inaadan ahayn buu aaminaya, sababtoo qofka dad yara cadhootid baad waxaa rabta samaysid. Waa qofkaas waa jacjacoor bay dhahaan Soomaalidu, waa jinac bay dhahaan. Jinaca aada u cadho xun, xayawaanka aada u cadhada xun buu ku jira. Marka qofka aada u dabeecadda xun Soomaalidu waxay dhahaan waa jinac, waa jacjacoor, qofkaas agtiisa lama galo, kala bax ma leh. Marka qofkaas qof waxaa Soomaalida hore ay ka carari jirtay wax ku darsigiisa, wax la wadaagiisa, sababtoo qofkii hadduu cadhoodo dee waa qof waalan camal uu noqonaya. Marka afartaa arrimood waa laga digtoonaada. Fi amaan illah.